Ka wasaarad ahaan anigu inaan wax badan soo jeediyo kuma talagelin, sababtoo ah anigu wuxuu ku soo ururayaa wixii la ii dhiibo. Hadday culimo ka timaado iyo hadday ka timaado caafimaad iyo hadday wasaaradda arrimaha gudaha ka timaado iyo hadday dadka aqoon-yahanada ah ee Somaliland ee aqoonta leh ka timaadaba, inaanu faafinno wixii aynu isla qaadano. Waqti baynu haysanaa. Aada iyo aad baa hadda wasaaradda loo dhaqaajiyey mass mediaheeda, idaacadda, TV-ga, online-ka. Si macnale ayay hadda runtii ula jaan qaaday. Markii hore TV-ga iyo idaacadday ku ekayd, laakiin laamo fara badan, maadaama aanu aragnay in had iyo jeer ay Facebook iyo WhatsApp iyo mass media uu usii dhaqaaqayo warkii, hadda waxaanu go'aansanay inaanu la jaan qaadno, awood badan saarno. Anagu ka wasaarad ahaan, wasiir, diyaar baanu nahay, weel baanu idiin nahay. Wax alla wixii aad keentaan, innagoo timingka weliba prime timeka eegayna, in aanu u gudbino dadweyne. Weliba waxaanu diyaar u nahay in dadka dhakhaatiirta ah, biliiska, caafimaadku inay yimaadaan oo live ciddii wajihi karta oo si macnale u sharaxi kartaa in si live ay looga sii daayo TV-ga iyo idaacaddaba, waxna ay noqotaan barnaamij dee halkan ka soo baxa oo qaybaha kala duwan ka soo baxa. Marka ka wasaarad ahaan diyaar baanu nahay 100%, waana ka baxa.